صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن، بمجيني يا رحمن، Osbakoj mayo dushu, napolni mayo srce, nauči me Kur'an. رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa suurat albaqara. Waxaa noogu soo dambeysay qisadii kooxdii iyo mala'dii reer bani Israa'iil ahayd oo Nebi Muuse ka dambeysay. Wakhtigii nebigoodii ay ku dhaheen noo soo bixi boqor aan dagaalanne, ayagana loo yiri ma mudan tihiin haddii laydinku qoro dagaalka inaad diidaan? Waxay dhaheen maya, maxaa dhacayoon u diidaynaa oonan u dagaalamayn Ilaahay jidkiisa, guryaheenii ilmaheenii baa nala ka soo bixiyey. Markii dagaalka lagu qorayna way jeesteen ilaa in yaroo ayaga kamida maahane. Ilaahayna daalimiinta mid ku cilmi badan buu ahaa. Nebigoodiibaa wuxuu ku dhahay Taaluut baa boqor ahaan laydinku soo bixiyey. Qaar baa diiday oo bushiyoo yidhi see boqor noogu noqona, anaga uga xaqnimo badan mulkigii maamulka, waayo hanti iyo waasictinimo maal lama siinin. Ilaahay baa idiin dooray korkiina loogu jawaabay. Cilmi iyo jismina Ilaahay waa u siyaadiyey. Mulkigiisana Alla wuxuu siiyaa qofkii uu doono. Ilaahayna waa Alla waasic ah, deeqdiisa caliimna ah. Nebigoodii wuxuu ku dhahay oo kale mulkiga aayadiisa ama ina mulkigiisa waxaa aayad u ah inuu taabuut idinla yimaado xasilooni xagga Rabbi ka timid ku jirta iyo harharaa wixii ka haray wixii ka tageen Muuse iyo Haaruun ehelkooda. Taana Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu kusii tilmaamay inay malaa'ig xambaarsan tahay. Arrintaasi aayad baa idinkugu jirta haddaad mu'miniin tihiin. Intaa kadib baa wuxuu la soocmay Taaluut oo boqorkii abbaanduulihii muslimiinta ahaa ee nebiga u soo saaray ciidankiisii. Imtixaan kalaa laydin marsiinayaabaa la yidhiyo, Ilaah wuxuu idinku imtixaamayaa webi. Qofkii biyaha ka caba ciidankayga waa ka harayaa buu dhahay, oo iga mid ma aha. Qofkiise aan cabin anigu markaa iga mid yahay ilaa darsasho sacab la darsado maahane. Laakiin nasiib xuma way wada cabeen ilaa in yar oo ayagii kamida maahane. Markuu la gudbay ciidankii asagii wixii rumeeyey, intii yareed ee soo hartay waxay dhaheen maanta anagu awood umalin aan isaga celino Jaaluut oo abaanduulihii kooxdii cadowgoodu ahaa ah iyo ciidankiisa. Kuwiise Ilaahay yaqiiniyey oo yaqiinta lahaa waxay dhaheen war meeqo ciidan oo yar ayaa ka adkaatay ciidan fara badan Ilaahay idinkii. Ilaahayna saabiriintuu markaa la jiraa. Mar allaala markay isku soo muuqdeenna waxay dhaheen ciidankii Taaluut intay Rabbi u carareen, rabbanaa afriq calaynaa sabran, Ilaahayo dusheena sabir ku soo shub, gomdaheena sug, kaafiriinta qoomkooda nooga gargaar. Ilaahay idinkiibay ku jebiyeen. Daawuud oo ku jiray ciidankii Taaluut, Nebi Daawuud waaye, wuxuu dilay kii Jaaluud ahaa ee ka soo horjeeday oo ciidankii gaalada watay. Ilaahay baa xikmad iyo cilmi isugu daray Daawuud. Wax allaala wixii uu doonana Ilaahay wuu siiyey. Haddaan dadka qaarkood qaarka kale lagu celin lahaynna arladu way fasahaadi lahayd. Laakiin Ilaahayaa alla fadli u saaxiiba caalamka dushooda ah. Tilka aayaatullaahi, taasi aayaadkii Ilaahay waayabuu dhahay Ilaahay, natluuhaa calayka, qorkaagaan ku dul akhrinaynaa rasuulkii Allow, bilxaqi, ayadoo xaq ah, wa innaka la min almursaliina.
Adigana mursaliinta lasoo diray ayaad ka mid tahay. Tilka arusulu, rusushaasi, fadalnaa, waanu fadilnay, bacdahum qaarkood, calaa bacdin qaarka kale dushooda. Minhum waxaa ka mida rususha man mid kallama allaahu, Ilaahay uu la hadlay sidii Nebi Muuse oo kale. Warafaca, kor buu u qaaday, bacdahum qaarkood, darajaatin xagga darajooyinka sidii Nebi Moxamed oo kale. Wa aataynaa, waanu siinay, Ciisa, Nebi Ciise, ibna Maryama, Maryama canugeedii ahaana, albayinaati aayaadkii cadcadaa ayaan siinayo. Wa ayadnaahu, waxaanu ku xoojinay, biruuxi alqudusi, malakuljibriil. Walow shaaa allaahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa, maqtatala, ma dagaalameen, aladiina kuwii min bacdihim ayay ka dambeeyey, min bacdi maa jaa'athum albayinaatu, aayadihii cadcadaa markay u yimideen kadib ma dagaalami lahayn. Walaakin ikhtalafuu, laakiinse way iskhilaafeen. Inay dagaalamaan waxaa keenay way iskhilaafeen. Fa minhum waxaa ka mid ahaaday man mid aamana rumeeyey, wa minhum man madna waa ka mid kafara kufriyey. Walow shaaa allaahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa, maqtataluu, ma dagaalameen. Walaakina allaaha, laakiinse Ilaahay baa, yafcalu, wuxuu sameeyaa, maa yuriidu, wixii markaa uu doonayo. Rusushii buu Ilaah ka hadlayaa. Waa la kala fadilay oo waa la kala saramarsiiyey. Bani aadamka saasoo kale waa la kala fadilo, waa la kala saramarsiiyey. Boqcooyinkii dhulalka saasoo kale waa la kala fadilayo, Maka la mid maaha dhulalka kale. Bilaha waa la kala fadilayo, Ramadaan bila dhahaa ku jirta. Usbuuca waa la kala fadilay ama maalmahoo jumca ku jirta. Sidaa darteed baa waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay ama uu sameeyey waxaa ka mid ah in la kala fadilay waxyaabaha. Tilka taa arusulu ee rususha ah, tilka arusulu rusushaa taa ah, fadalnaa, waanu fadilnay. Tilka taa arusulu ee rususha ah, fadalnaa, ama tilka arusulu rususha ayagaa, fadalnaa, waanu fadilnay oo waa dheeraad siinay, bacdahum qaarkood, calaa bacdin qaarka kale dushooda. Rususha laftigooda waa la kala doorto, ayagoo dhammaan dadkii laga doortay yaa haddana Ilaah wuxuu sii doortay kuwo ululcasmi la yidhaahdo shan ka mid ah. Intii oo dhan haddana Nebi Moxamed baa laga sii doortay. Rusushii fadalnaa, waan kala fadilnay, bacdahum qaarkood, calaa bacdin qaarka kale. Minhum waxaa ka mid ah man kallama allaahu, miduu Ilaahay la hadlay subxaana wa tacaala, miduu Ilaahay bilaa waasita ula hadlay sidii Nebi Muuse oo kale calayhi salaam. Xataa Nebi Moxamed wuu la hadlay Ilaahay. Wa rafaca, kor buu u qaaday Ilaahay, bacdahum rusushii qaarkood, darajaatin xagga darajooyinkooda. Nebi Moxamed baa inta samaawaadka loo furay kor loo geliyey, horay usii socdoo samaawaadka toddobadaa dhaafay. Wa rafaca bacdahum darajaatin, qaarkood buu Ilaahay darajoodkooda kor u qaaday. Wa aatayna, waxaanu siinay, Ciisa, Nebi Ciise, Ciisihii, ibna Maryama, Maryama canugeedii ahaana, albayinaati aayadihii cadcadaa ayaan markaa siinay. Sansaan shimbireed intuu sameeyo ayuu afuufayaa, shimbir noquu leeyahay, fa yakuunu tayran biidni illaahi, shimbir buu ku noqonayaa Ilaahay idinkiisa. Wuxuu tegayaa xabaalaha, qum ayuu leeyahay, istaag Ilaahay idinkii, way soo istaagayaan. Kii indha la-aanta ku dhashay ayuu indhaha intuu ka masaxo yuu leeyahay Ilaahay idinkii ugu soo noqo, indhihii baa soo noqonaya. Baraska kii qabay ayuu salaaxaya, markaasuu baraskiisii fiicnaanaya. Xaaladahaasoo dhan buu Ilaahay siiyey. Wa aataynaa Ciisa bna Maryama, Ciisihii ina Maryamo ahaana, albayinaati aayadihii cadcadaa ayaan siinay. Wa ayadnaahu, waxaan ku ayidnoon ku taageernay oon ku xoojinay Ciise biruuxi alqudusi, ruuxulqudus, ruuxii tahirnaa ayaan ku xoojinay. Waa malakuljibriil. Malakuljibriil ayaa barbaarintiisa lahaa, gacantana ku haayay. Wa aataynaahu wa ayadnaahu biruuxi alqudusi. Walow shaaa allahu, hadduu Ilaahay rabi lahaa ama dooni lahaa, maqtatala, ma dagaalami lahayn, aladiina min bacdihim, kuwii ka dambeeyey, min bacdi maa jaa'athum, markay u timid kadib, albayinaatu aayadihii cadcadaa maysan dagaalami lahayn. Walaakin ikhtalafuu, laakiinse way iskhilaafeenoo way iska hor yimaadeen. Fa minhum waxaa ka mid ahaa man mid aamana rumeeyey, wa minhum waxaa kaloo ka mid ahaa man kafara, mid kufriyey. Walow shaaa allahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa, maqtataluu, maysan dagaalameen. Walaakina allaha, Laakiinse Ilaahay baa yafcalu waxa uu sameeyaa ama uu falaa maa yuriidu wuxuu markaa doonayo. Yaa ayuha aladiina kubi aamanuu, Ilaah rumeeyayow, anfiquu nafaqeeya oo bixiya mimaa rasaqnaakum waxaan idinku arsuqnay xaggiisa qayb ka mid ah ka bixiya, min qabli an ya'tiya intaysan imaanin ka hor yowmun maalin laa baycun beec uusan jirin fiihi maalintaa gudaheeda, ganacsi iyo wax kala gadasho iyo wax isisiin iyo maalin aysan jirin intaan la gaarin ka hor bixiya dadka iimaanka lahow waxaan idinku arsuqnay. Walaa khullatun wadaynimo ama saaxiibtinimona aysan jirin, walaa shafaacatun shafaacii ergeen iyo wax isku qabashana aysan jirin. Waalkaafiruuna gaaladu hum ayagu aldaalimuuna waa kuwa dhaalimiin ah. Waalkaafiruuna hum aldaalimuun kaafiriinta ayagaa dhaalimiin ah. Sidaa darteed baa kaafir kasta dhaalim noqdaa. Sidaa darteed dhaalim kasta kaafir ma noqdo, oo qofka markuu naftiisa dulmiyo ama dembiyihii macaasi uu sameeyo heer aan la gaalaysiin karin baa suuragala in la gaarsiiyo. Laakiin kaafirku waa dhaalim. Waalkaafiruuna kaafiriintu hum aldaalimuuna ayagun baa dhaalimiin ah. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rumeeyayow anfiquu nafaqeeya oo bixiya oo baxsada mimaa rasaqnaakum waxaan idinku arsuqnay qayb ka mid ah, min qabli an ya'tiya intaysan imaanin ka hor yowmun maalin, maalin baa soo socotoo imaanaysee intaysan imaan maalintaa ka hor hadda wax la baxa, maalintaasoo laa bayca beec iyo ganacsi iyo wax kala gadasho fiihi maalintaa gudaheediisan jirin, walaa khullatun khullo iyo wadaynimo iyo saaxiibtinimona aysan jirine. Saaxiibtinimaa wax laysku siiya adduunka, laakiin maalintaa ma jirto. Walaa shafaacatun shafaaco iyo ergeenna aysan markaa lahayn. Waalkaafiruuna kaafiriinta iyo gaaladu hum ayaga aldaalimuuna dhaalimiin ah. Allahu Ilaahay laa ilaaha alla ma jiro xaqnimo lagu caabudo ilaa huwa asaga mooyaane. Alxayu waa alla xayi ah oo nool, alla xayi ah oo noloshiisu ay daa'im tahay, noolaan jiray haddana nool, noolaana doona. Alqayuumu alla qayuum ahoo taagnaasho badan waayo u qayuma oo u istaagoo u taagan shu'uunta koonka inuu maamulo. Laa ta'khuduhu ma qabata Ilaahay sinatun lulmu ama gamaanyo, walaa nawmun iyo hurdada. Sinadu waa lulmada yar ee hurdada ka horaysa. Qofku intuusan hurdo weyn gelin madaxuu xoogaa dhulka u soo dhigaa, wax yar suusaa u dhaqdhaqaaqaya madaxiisa soo dhacaa, gamaanyaa la yidhaahdaayo hurdo yaray waayo hurdadii ka soo sokaysaa, tiina ma qabata alle. Walaa nawmun hurdo weynaysa qabanin. Lahu waxaa u sugnaaday Ilaahay maa fi samaawaati waxa samaawaad iyo cirar ku jira, iyo wamaa fi lardi wixii arla ku sugan oo dhane. Man da aladii keebaa yashfacu shafeeci kara, ergeyn karoo wax qaban kara, cindahu Ilaahay agtiisa, ilaa biidni asaga idinkiisa maahane. Waa kii axadka shafeeci kare ergeyn kara oo intuu soo istaaga Allah intuu u tago dhihi kara Ilaahu intaana saan yeel kana saa yeel, ma jira ilaa biidnihi asaga idinkiisa maahane. Yaclamu Ilaah wuxuu og yahay maa bayna aydiihim waxa hortooda ahaaday, wamaa khalfahum wixii gadaashooda ahaaday makhluuqa. Walaa yuxiituuna mana koobi karaan bishay-in shay oo min cilmihi cilmigiisa ah. Makhluuqa Ilaahay abuuray shay Ilaahay cilmigiisay xafidi karaan oo ay idraaki karaanay koobi karaan ma jiro min cilmihi ilaa bimaa shaaa wixii uu doono maahane. Wasica waxaa waasic noqday kursiyuhu kursigiisa alsamaawaati waalarda samaawaadkii arladu waasic ka noqday. Kursiga Ilaahay in la rumeeyaa waa waajib. Sidaa darteed kursiga inuu weyn yahayna waa inaan ogaano. Samaawaadka iyo arlada kursigaa ka weyn. Kursiga marka loo barbar dhigo samaawaadkii arladu waxay noqonayaan 7 shilin oo meel falaad ahoo bahgooyaa lagu tuuray oo kale. Kursiga iyo samaawaadkii arlada marka laysku fiiriyana carshiga Ilaahay baa ka weyn subxaana wa tacaala. Saa darteed Ilaahay makhluuqaadkiisii waxa uu abuuray cadamadiisa lagu garto aad bay markaa u waaweyn yihiin. Wasica waa ballaarto, wuxuu waasic ka noqday kursiyuhu kursigiisa assamaawaati samaawaadkii waalarda arlada. Walaa ya-uuduhu mana dhibayo Ilaahay, ma dhibo Xifduhumaa ilaalintooda samaawaadkay arlada inuu Ilaahay xafido ma dhibaayo, culays kuma aha. Wa huwa alcaliyu, waa alla sarreeya, alcadiimun ee markaa weyn. Aayaddu aayad sharaf leh oo aad iyo aad u weyn waaye. Aayadaha Qur'aanka ugu waaweyn bay markaa ku jirtaa. Aayad kursi baa la yidhaahdaayo, fadli fara badan bay leedahay. Abuu Hurayra wuxuu yidhi baa la yidhi, wakalanii rasuula Allahi, rasuulka Allah wuxuu ii wakaasho ii tala saartay inaan xifdiyo sakaadkii Ramadaanka. Daqarsoonka ayuu gurigiisii ku xafidayey. Tuug baa ii soo dhacay buu dhahay habeenkii, asagoo badarkii nebiga ii dhiibay guranayaan qabtay. Markaan qabtay baa waxaan idhi buu yidhi, tuug baa tahee, la arfacannaka ilaa rasuulillaahi, rasuulkii Allaan kuu geynayaa. Waa i barye buu yidhi, wuu baryootamay. War walaalow ha ii geyne, garkaan kuu haystaa iska kaydaa, saaxiibulciyaalaan ahay. Ballan buu iga qaaday inuusan dib dambe igu soo noqonaynin. Waan iska sii daayay buu dhahay Abaa Hurayra intaan u taraxumay. Subaxii baa rasuulkii dhahay, ayna asiiraka albaarixa, awi qafaalkaagii xalay aad qafaalatay Abaa Hurayro? Rasuulka Allow dan iyo xaajow ii sheegtay, waan iska sii daayay buu yidhi. Beentiis waa uu kuu soo noqonayaa buu ii dhahay buu dhahay nebiga. Waan u dhakaday buu yidhi habeenkii labaad, anigoo og hadalka nebiga inuu xaq yahay iina soo laaban doono. Saq dhex markii la gaaray dig waaka waa soo dhacay tuuggii haddana. Mar labaad buu badarkii guranaa haddana. Badarkii asoosa ugu fooraro oo qaadanaya ayaan ku dul tagoo waa qabtay buu yidhi. Maanta maba ku dhaafayaan idhi, waxaad ii sheegtay inaadan ii soo noqonaynin, waadna ii soo noqotay. Waa i baryootamo, wuu i taxraxumo, naxariis buu i weydiisto, saaxiibulciyaal iyo xaaje inuu u saaxiib yahay ayuu ii sheegay. Caloosha i hurto waan u taraxumo, waan iska sii daayay buu dhahay Abaa Hureyre habeenkii labaad. Rasuulkuna wuxuu ii yidhi, aaway tuugaad xalay qabatay? Waa iidan sheegto, waan iska sii daayay baan idhi buu yidhi. Beentiis way wuu kuu soo noqon buu ii dhahay haddana nebiga. Habeenkii saddexaad markuu saa u soo galay yaan qabtay buu yidhi. Aan idhi caawa maba ku dhaafayaba, saddex mar waaye oo cudurdaarkii ugu dambeeyey. Aad ii sheegaysid inaadan ii soo noqonin, iina soo noqonaysid, inaanan ku dhaafaynin. Caawa inaan nebiga kuu geeyo maahane ku dhaafi maayo. Suu ii baryootamayo anigana aan u diidahayay ayuu irniyow dhegayso, wax ku anfacaya haddaan ku baro ma isii daynaysaa? Haa waaye, ibarbal. Mar allaala markaad seexanayso sariirta aad tagto aayad kursi akhri buu yidhi. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Shaydaanna ma kuu soo dhowaanayo, Ilaahayna ka zuuli maayo inuu ku ilaalinayo ilaad waaga ka berisato waad ka soo kacdo. Markuu wax fiican ii sheeg waan iska sii daayay buu dhahay. Rasuulkaas subaxii arkoo wuxuu dhahay, awaasiirkaagii xalay Abuu Hurayro? Rasuulka Allah wax fiican baan ku barayaa buu yidhi, waan iska sii daayay. Muxuu ku baray? Markaad seexanayso aayad kursi aqri, shaydaanna ma kuu soo dhowaanayo buu ii yidhi, Allana waa ku ilaalinayaa. Waa runtiis buu yidhi hadalkaa, laakiin waa kaduub, waa beenlow. Ninka warkaa kuu sheegayo beenlow waaye. Saddexda mar kuusoo noqnoqonaya ee Abaa Hureyro ma taqaanaa saddexdii habeen ninkii kuusoo dhacayo guriga? Qaala laa, maya, inahu shaytaan, asaaba shaytaan ahaa buu dhahay nabiga sal alla alayh wasalam. Shaytaan buuba ahaaba. Saa darteed baa saxaabadu waxay gaareen heer sida ay shaydaanku u necbanaayeen inuu shaydaanku wacdiyo, khayrna u sheego. Saa darteed aayaddu waa aayad aad iyo aad u qiimo badan, waa aayad sharaf leh, waa aayad kursi, waa aayad qiimo badan. Salaadaha marka la tugto maqhribka iyo waa la akhriyaa, habeenkii marka la seexanayo waa la akhriyaa, khaasatan suuratulbaqara guryaha lagu akhriyo shaydaanku waa ka firxaa waana ka ordaa. Aadna ha loogu dadaalo. Allahu Ilaahay, laa ilaaha alla xaqnimaa lagu caabudaye ma jira ilaa huwa, asaga mooyaane. Alxayu waa alla xayi ah oo noloshiisu ay baaqi tahay. Alqayuumu, alla qayuum ahoo istaagid badan una qumay oo u istaagid badan waayo shu-uunta koonkiisa inuu markaa maamulo. Laa ta'khuduhu, ma qabanaysa Ilaahay oo ma qabato, sinatun gamaanyo, walaa nawmun iyo hurdaweynba. Lahu waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, wixii samaawaadka ku jira iyo wamaa fi lardi, wax arlada ku sugan, dhammaan allay u sugnaadeene. Man da aladii keebaa yashfacu shafeeci kara, ergeyn karoo wax qaban karaa, cindahu alla agtiisa, ilaa biidnihi, alla idinkiisa maahane. Anigu waxaan ahay buu dhahay nebiga walad ibni Aadam waladka uu dhalay dhammaan sayidkoodii, mana ku faantamaayo. Ummadoo dhan calankeyga hoostiisa lagu soo kulminayaa, mana ku faantamaayo. Ummadoo dhan markay dhibaatoobaan, nebi kastana wax qaban waayo, nebi kastana uu dhaho nafsii nafsii, aniga ay ii imaanayaan ummadda ayagoo walbahaarsan, ay ileeyihiin Muxamedow nebiyadaa lagugu qatimay, khayri wanaag baa alla ku siiyey, kaala alla nooga ergeyo nooga shafeec.
Nebiga intuu soo baxo uu Ilaahay hoos yimaado dhihi maayo aawe Allah dadka kala kaxeey, ma jirto. Idin baa la sugayaa. Wuu soo baxayaa sida xadiis ku tilmaamay. Carshiga hoostiisaan ku sujuudayaa buu dhahay nebiga. Cabbaar baan sujuudayaa, ammaan aan weligeed alla lagu ammaan baa la ii furaya oo aan Ilaahay ku ammaanayaa. Mahdin aan weligeed alla la mahdin baa la ii furaya aan ku ammaanaya. Cabbaar markii sidaa la ii daayo yuu Ilaah leeyahay yaa Muxamed irfac ra'sak, madaxaaga kor u soo qaad, sal tucda weydiis waa lagu siinayaa, washfac tushafac, shafeeca dalab waa lagaa shafeeca aqbalayaa. Markaasuu kor u soo qaadayaa nebiga madaxiisa, uu leeyahay rabbi ummatii. Markaasaa ummadda la kala xukminayaa. Saa darteed waa idin. Xataa nebiga sal allahu alayh wasalam waxuu tilmaamayaa inuu sujuudayo, inuu idin sugayo, inuu Ilaahay fasaxayo. Markuu fasaxa kabacdi yaa Ilaahay dadkii kala xukminaya, asagana shafeecayaaye. Man da aladii keebaa yashfacu shafeecayo ergeynahaya cindahu Ilaahay agtiisa ilaa biidnih, asaga idinkiisa maahane. Dariiqad hebel haddaad ka mid tahay, silsiladana aad haysato, jannadu waa dooqaagii, meeshaad doonto wax ka jiraayo ma laha. Haddaad urur hebel ka mid tahay, jannadu waa dooqaaga, wax ka jiraayo markaa ma jiro. Saa darteed tacab adag bay u baahan tahay. Ka shafeecay iyo ka loo shafeecayana labadooduba waxay u baahan yihiin idin. Kana waa inuu Ilaahay idmaa in loo shafeeco, ka shafeecayana waa in la idmaa la dhaho u shafeec. Wa kam min malakin fi samaawaat laa tugnii shafaacatuhum shay-an ila min bacdi an ya'dana Allahu liman yashaau wayardaa. War meeqa magac cirka ka buuxda aan waxba anficin shafaacadooda ergeyntooda ilaa markuu Ilaahay idma ka bacdi maahane. Man da aladii keebaa yashfacu ergeyn kara oo shafeecaya cindahu Ilaahay agtiisa ilaa biidnihi, Ilaahay idinkiisii fasaxiisa kadib maahane. Yaclamu wuxuu og yahay maa bayna aydiihim waxa dadka hortooda ahaadii, wamaa khalfahum wixii gadaashooda ahaadayba. Walaa yuxiituuna ayaguse ma koobi karaan bishayin shay oo min cilmihi ogaalkiisa ah. Shay cilmigiisaa Ilaahay waxba kama koobi karaanoo ma xafidi karaan ilaa bimaa shaa intuu asaga la doono maahane. Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila, in yar baa cilmiga laydinka siiyey. Wasica wuu ballaarto, wuxuu waasic ka noqday kursiyuhu kursigiisa alsamaawaati waalarda, samaawaadkii arlada. Walaa ya-uuduhu mana dhibaayo xifduhumaa ilaalintooda. Ilaahay ilaalintooda ma dhibayso, ilan hurdana ma qabato, gamaanyana ma qabato. Wa huwa alcaliyu waa alla cali ah oo sarreeya, alcadiimun ee markaa weyn. Laa ikraaha fi ddiin, diinku qasab ma aha iyo sangelis. Qad tabayana inuu caddaaday baa xaqiiqaa rushdu hanuunka min alghayi baadida xaggeeda. Ee faman yakfur qofkii ku kufriyo ku gaalooba bitaaquuti taaquut, wax kastoo xadkiisii ka baxay ama xadka laga bixiyo la caabudo Ilaahay keyrkii waayee, oo wayu'min billaahi alla rumeeya, faqad istamsaka wuxuu qabsaday bilcurawati alwuthqa xariggii adkaa, lanfisaama laha go'itaankana aan lahayn. Wallaahu Ilaahayna samiicun alla samiicoo maqal badan waaye, caliimun ee cilmi badan. Nin ansaarada ka mid ah waa soo rumeeyey, laba wiil uu dhalaa la kari waayey oo kari waaye noqday oo diinkii lagu kari waayey. Magaalada Madiina ayuu aabbihii joogay baa la yidhi. Intaa kabacdi baa safar safarada ka mid ahay magaalada Madiina ku soo mareen. Dhakab iyo dhakab intuu siiyo labadoodii qabtay oo dha inaadan baxsanin ilaa inaad rumaysaan maahane. Ayagu way diidan yihiin, waa ku qasbayaa, waa ku sandulaynayaa, waa ku ijbaarayaa. Laa ikraaha fi ddiin baa soo degtay. Diinku qasab ma aha. Laa ikraaha fi ddiin waa goormee? Laakiin waa bishardi qad tabayana rushdu, rushdiga inuu ka caddaado qayiga iyo baadida. Ninka kaafirka ah ee aan diinka lagu qasbaynin ee dhaha aniga diinkan ma rabo, waa inuu ku noolaadaa xukunka islaamka hoostiisa, waa in jizye laga qaadaa, waa inuu xumaantiisa ku faafin karin. Saa darteed waa inuu gartaa inuu islaamku fiican yahay, xaqa iyo baadilku ay kala cad yihiin, laakiin asaga khiyaaraan uu u doortay. Markaa faraha laga qaadayaa. Laa ikraaha fi ddiin, diinka ikraah iyo qasab ma aha. Qad tabayana waxaa caddaaday, qad tabayana inuu caddaadaybaa xaqiiqaa alrushdu, rushdiga iyo hanuunka min alghayi baadida inuu ka caddaado. Qayiga iyo rushdiga inay kala caddaadaan, laakiin intay isku qasan yihiin la leeyahay kaalay ilaahan caabudna kana nala caabuda, intiiba hanuunkii baadida aysan kala caddaanin, intay gaalo u haysato in mabda'oodu uu fiican yahay oo midkanba laga fiican yahay, xilligaa ma jirto. Xilligaa ma jirtee. Waxaa xilligaa lays amray inuu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala la dagaalama xataa laa takuuna fitna wa yakuuna addiinu lilah, diinkao dhan Ilahay u ahaada subxaana wa tacaala. Laa ikraaha fi ddiini, diinka qasab ma ahan.
Wax lagu qasbaayo qofka lagu sandulaynayaa ma aha. Qof kale sidiisa waxaa fiican inuu bannaanka isagoo jooga ikhtiyaar uu ku soo galo. Amaa marka la ikraahiye la qasbo dhib baa yimaada. Rasuulku inta badan waxyaabaha uu isticmaali jira maxaa ka mid ahaa? Qofkin xorriyad la siiyo. Thumaam ibnu Uthaala ninka la dhaho qisadiisa waad maqasheen. Markii gacanta lagu soo dhigay isagoo gaal ah, nebiga damcay inuu dilo, saxaabo fara badan uu laayay, yuu nebigu wuxuu yidhi Thumaama ninkii qabta dhiiggiisu waa hadri, waa la dili karaa. Koox aan garanayn baa soo qabsaday, markaasay masaajidka ku xireen tiir ka mid ah. Rasuulkaa arkay, markaasuu dhahay, war ninkaad qafaalteen ma garanaysaan? Maya bay dhaheen. Waa Thumaam ibnu Uthaal, waa reer Xaniifa sayidkoodii. Saa darteed ixsaan u sameeya buu dhahay, ha xumaynina asirnimadiisa. Nebiga xaasaskiisa raashin inta looga soo qaadaa loo keeni jiray ninkaa gaalka ah, masaajidkuu ku xiran yahay. Intuu nebiga u yimid Thumaamo xirxiran, wuxuu yidhi, Thumaamo maxaad haysaa? Ma islaamaysaa? Maya buu dhahay. Waxaan hayaa haddaad idishidna waa layga kaa aari doonaa, nin dhiig u saaxiibaan ahay. Haddaad xoolo doon tahayna waxaad doontay weydiisa Maxamed waa ku siinayaaye. Haddaadse iska kii cafisid maanta idaysidna waxaan ahay nin gallada gudi karaa. Wuu ka tegay nebiga, sidiisuu dhaafuu yidhi. Maalin kaluu u yimid, maxaa haysaa? Hadal badan mar rabuu dhahay, waxaan shalay ku iri meehe wax kale ma hayo. Haddaad idishana dhiig baa leeyahay oo waa laga kaa aari doonaa. Haddaad xoolo doon tahayna i weydiiso waxaad doonta aan ku siiye. Haddaad iska kaydayso maantana nin gallada loo galo gudi karaan ahayoo Shaakir baad nimcaysay ood wax u tartay. Dhaafuu dhahay nebiga, siisaa ku xirnaadee. Intaa masaajidkuu ku xiran yahay, hashii uu wataa loolisaya caanaheeda, salaadsii dadka u tukanaya buu fiirsanayaa. Mar saddexaad buu nebigu soo laabtay, wuxuu yidhi maxaad haysaa? Intii waxaan ahayn ma hayo buu dhahay. Haddaad idishana dhiig baan leeyaho, dad baa iga dambeeya, waa lagu dili doona adna waa laga kaa aara. Haddaad xoola u baahan tahayna waa ku siinaa, madaxan ahay. Haddaad iska kaydayso nimcaysatood galad i gashatana nin galada gudi karaan ahay buu yidhi. Ka fura buu dhahay nebiga xarigga sal allau alayh wasalam. Xergaha ka furfura Thumaama. Saasaa xargii looga furay, iska sii daaya, waa la sii daayey. Cabbaar markuu baxay buu aad u yaabay, ninkan xergaha ugu xiran tahay suu doona ku yeeli karaa, haddana ku sii daayey. Waayo xilliga hadduu Thumaamo qaadan lahaa ama lagu qasbi lahaa islaamnimada ma wanaagsanaan lahayn, nifaaq baa laga yaabaa inuu yimaado. Nebiga xorriyad buu siiyey, wuu iska baxay. Cabbaar markuu socdo biyo meel yaala arkuu ku qubaystay, dib buu usoo laabtay. Markaasuu yidhi waxaan qirayaa laa ilaaha ila allah muxamedun rasuulullah. Macnaha asoo xargana ku xirnayn, khiyaarna leh, qofkiina uu yahay qof xorriyad haystaa, yuu islaamku saa ku soo galay. Wax weyn buu qabtay. Rasuulka allow cimraan u socday, dadkaagii ciidankaagii baana isoo qabtaye, maxaan sameeyaa? Saacaddaa laga bilaab wuxuu diyaar u yahay amarka nebiga inuu qaato. Orod baa la cimradaadii sameey, laakiin sharciga alla ku sameey. Labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda wanicmata laka waalmulk laa shariika laka. Waa ninkii ugu horreeyey Maka ku gala asagoo talbiyeysanaya. Saa darteed buu Ilaah leeyahay laa ikraaha fi ddiin, diinka ikraah iyo qasab iyo sangelis ma aha. Qad tabayana, waxaa caddaaday arrushdu, hanuunkiibaa min alghayi baadidii ka caddaatay. Laakiin intay isku qasan yihiin qasab iyo xoog baa markaa jira. Faman yakfur, qofkii kufriya bitaaquuti, taaquut iyo ibliis iyo shaytaan ku kufriya, ama wax kastoo la caabudo alla sukadiisa, wa yu'min billaahi, ilaahayna rumeeya, faqad istamsaka, wuxuu qabsaday kaa bilcurwati alwufqa, bilcurwati alwufqa, xarig adag oo lagu kalsoon yahay, la nfisaama laha. Macnaha waa tawxiidka Ilaahay oo la rumeeyo, taaquut oo lagu kufriyo, waa laa ilaaha ila allah, taasaa markaa loola jeedaa. La nfisaama laha, aan go'itaan lahayn. Xarigga tawxiidka ma go'o. Wallaahu ilaahayna samiicun, alla samiic ahoo maqal badan waaye, caliimun, haddana cilmi badan subxaana wa tacaala. Shay kastoo khayrna wuu maqlaa, wax kastoo qofku ay ku hadlaana wuu maqlaa, haddana waa ku cilmi badan yahay subxaana wa tacaala. Tilka arusul, rususha ayaga ah, tilka taa arusul ee rususha ah, fadalnaa, waanu kala fadilnay, bacdahum qaarkood baan calaa bacdin qaarka kale dushooda ka fadilnay. Minhum waxaa ka mid ah man kallama allaahu, miduu Ilaahay la hadlay si bilaa waasida ah, toos Ilaahay ula hadlay, Muusoo kale. Wa rafaca, kor buu u qaaday Ilaahay bacdahum rusushii qaarkood darajaatin, xagga darajooyinkooda. Wa aataynaa, waan siinay Ciisa, Nebi Ciise ibna Maryama, Maryama canugeedii ahaana, albayinaati, aayadihii cadcadaa baan siinay. Wa ayadnaahu, waxaan ku xoojinoon ku taageernay Ciise waaye biruuxi alqudusi, malakul Jibriil, waa ruuxii tahirnaa.
Walow shaaa Allahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa, maqtatala aladiina, kuwii ma dagaalami lahayn, min bacdi ma ayay ka dambeeyey, min bacdi maa jaa'athum albayinaatu, aayadihii cadcadaa markay u yimaadeen ka bacdi kuwii ayay ka dambeeyey ma dagaalami lahayn, walaakin ikhtalafuu, laakiin way iskhilaafeenoo way iska hor yimaadeen. Fa minhum man baa ka mid ahaa aamana rumeeyey, wa minhum manna waa ka mid kafara kufriyey. Walow shaaa Allahu, hadduu Ilaahay rabi lahaa ama dooni lahaa, maqtataluu, ma dagaalameen, walaakina Allaha, laakiinse Ilaahay baa yafcal wuxuu sameeyaa maa yuriidu wuxuu doonayo. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu ilaah rumeeyayow, anfiquu nafaqeeya oo bixiya, mimaa rasaqnaakum waxaan idinku arsuqnay qayb ka mid ah, min qabli an ya'tiya intaysan imaanin ka hor, yowmun maalin laa baycun beec iyo wax kala gadasho fiihi maalintaa gudaheeda aysan jirin, walaa khullatun iyo saaxiibtinimo, walaa shafaacatun iyo shafaaciyo ergeyn. Waalkaafiruuna gaaladuna hum aldaalimuuna waa kuwa dhaalimiin ah. Allahu Ilaahay laa ilaaha alla xaqnimo lagu caabudaye ma jira ilaa huwa asaga maahane, alxayu waa alla xayahoo nool, alqayuumu una taagan shu'uunta koonka, laa ta'khuduhu ma qabata Ilaahay sinatun gamaanyo, walaa noomun iyo hurdaba. Lahu waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati wixii samaawaadka ku jira iyo wamaa fi lardi wixii arlada ku sugane. Man da aladii keebaa yashfacu shafeeci karoo ergeyn kara cindahu agtiisa ilaa biidnihi asaga idinkiisii fasaxiisa kadib maahane. Yaclamu wuxuu og yahay Ilaahay maa bayna aydiihim waxa makhluuqa ka horeeyay, wamaa khalfahum wixii gadaashooda ahaaday. Walaa yuxiituuna mana koobi karaan ayagu bishayin shay oo min cilmihi cilmigiisa ka mid ah ilaa bimaa shaaa wuxuu asaga la doono maahane. Wasica waxaa waasic noqdoo ballaartay kursiyuhu kursigiisa assamaawaati samaawaadku waasic ka noqduu ka weynaaday, walarda arladaba. Walaa ya-uuduhu mana dhibaayo Ilaahay xifduhumaa ilaalintooda. Wahuwa alcaliyu alla cali ah oo sarreeya waaya addoommadiisa ka sarreeya, alcadiimi ee weyn. Laa ikraaha ikraah iyo qasab ma ahaanin fi ddiini diinka gudihiisa. Qad tabayana waxaa caddaaday alrushdu hanuunkii inuu ka caddaada xaqiiqaa min alghayi baadidii. Faman yakfur qofkii ku kufriya oo ku gaalooba oo diida bitaaquuti taaquut waa Ilaahay keyrkii, wa yu'min rumeeya billaahi Ilaahay keligii, faqad istamsaka wuxuu ku dhegay ee uu qabsaday bilcurwati alwufqaa xarigii adkaa. Bilcurwati alwufqaa ayuu qabsaday, bilcurwati alwufqaa curwadii iyo xarigii adkaa ayuu qabsaday, lanfisaama laha aan go'itaanka lahayn. Wallaahu Ilaahayna samiicun alla samiic ah waayo maqal badan, caliimun haddana cilmi badan. Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min aldulumaati ila annuuri. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala